Waxaanu halkan saaka u fadhiisanay annagoo ah guddida joogtada ee golaha wakiilada shir aanu kaga hadlaynay qoraal looga yimid xafiiska xeer ilaalinta. Guddida joogtada ah waxaa saaka halkan horta asal ahaan waxaanu ka koobannahay 12 xubnood, sideed baa saaka joogay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay guddoominayaan, Cali Gabiley iyo ninka la yidhaahdo Axmed Ducaale. Waxaanu u fadhiisanay arrin dastuuri ah oo xafiiska xeer ilaalinta. Waxaad maqlayseen maalmahan waxaa la xidhay xildhibaan golaha wakiilada ka mid ah, isagoo sita xasaanadii golaha wakiilada ee ummadda ugu hayay, taasoo xafiiska xeer ilaalinta iyo boolisku ay ku macneeyeen inay ku qabteen isaga oo dembi faraha kula jira. Sidaad ka warhaysaan ama aynu ka wada warqabnana, xildhibaanku goor habeena 11-kii habeennimo isagoo hurda oo reerkiisii carruurtiisii la hurda in gurigii loogu dhacay, albaabka la fujiyey, ciidanka boolisku tahdiid iyo inta la isugu daray lasoo qabtay. Arrinta lagu eedeynayey markaanu ogaanay ee ay ku eedeynayeenna ay noqotay shir jaraa'id oo mar hore qabtay, maalmo hore oo sii horreysay uu qabtay, fikraddiisana uu kaga hadlay. Annagu lama qabno, kamana dee hadda ka hadli mayno arrintiisii ma sharci bay ahayd mise sharci darray ahayd, namay hor ool kana hadli mayno, dee hadda arrin aan u fadhina maaha. Waxaa naga khuseysay oo keliya xadhigga xildhibaanka iyo qaabka loo maray iyo dastuurku muxuu ka qabaa. Waxaad ogtihiin dastuurkeennu wuxuu inoo dhisay hay'ado dastuuri ah oo saddex ah oo isjeegareeya oo isbaalasgareeya oo is ilaaliya oo isku ilaaliya sharciga. Xukuumadda waxaa ku ilaaliya dastuurka oo u dhisan inuu dastuurka ku ilaaliyo waxaa la yidhaahdo golaha wakiilada, golaha baarlamaanka ayaa ku ilaaliya. Wuxuu dhisan yahay haddii tallaabo khilaafsan golaha dastuurka qaranka inay tilmaamaan, haddii ay qaadana inay ku taageeraan oo waxweyn ay waafaqaan oo la waafaqaan. Iyadoo taa aanu ka duulayno, waxaana la soo weydiistay xafiiska xeer ilaalinta noo soo gudbiyey qoraal uu nagu leeyahay: waxaan idin ogeysiinayaa inaanu xidhnay xildhibaankaas oo hadda xabsiga ku jiro, islamarkaana ay horgeeyeenba isagoo xidhan oo katiinadaysan maxkamadda ay horgeeyeen xafiiska xeer ilaalinta iyo booliska oo wada socda. Waxaanu idinka codsanaynaa, macnaha ogeysiintaasaanu idin siinay. Ogeysiintaas waxay ahayd xafiiska xeer ilaalintu marka la qabanayo xildhibaan in loo maro dariiq uu dastuurku tilmaamay, oo qodobada 49 iyo 79 ayaa inoo jideeyey wixii xubin baarlamaanka ah oo dembi gasha laga yeelayo. Waxa weeyaan waa laba siyood. Haddii uu dembi faraha kula jiro markaas waa la qabanaya isagoo wax dilaya, isaga oo bangigaa jabsanaya, waxa weeyaan dee waa la qabanaya dembiyada caynkaas oo kale ah. Waxa weeyaan waa falagaransa, waa dembigii oo gacanta kula jiro. Dembi in gacanta lagula jiro waxa weeyaan de qofku waa red handed, waa lagu wadaa, waa wax la yaqaano, waa wixii uu qaaday oo lagu hayo oo hareeraha lagu hayo iyo falkiisii oo hareeraha lagu hayo. Xafiiska xeer ilaalintu warqadda ay noo soo qoreen laba ujeeddo ayay xambaarsanayd. Ujeeddada koowaad waxay yidhaahdeen waxaanu ku qabannay ninkaas isagoo dembi gacanta kula jira, iyo arrinta labaad oo ah waxaanu idiin sheegaynaa inuu dembi ninkaasi galay aanu baadhayno. Lama baadho fallagaransada, waxa weeyaan waa wax cad oo qofka lagu qabto, ma aha arrin la baadho. Taasi waxay noo caddaysay inaanay jirin wax dembi ah oo markii la qabtay xildhibaankaasi aanu gacanta ku hayn. Annagoo taa ka duulayna, dastuurku wuxuu leeyahay golaha wakiiladu marka ay helaan weydiinta ama codsiga xafiiska xeer ilaalinta iyo cidda dembiga ku oogeysa, ku eedeynaysa xildhibaanka, waxay ka hubinayaan in la maray tallaabooyinka laga qaaday xildhibaanku inay ahaayeen kuwa toosan. Annagoo taa ka duulayna waxaanu eegnay wixii tallaabo ahaa ee ilaa maanta la qaaday ee xukuumadda, ciidanka booliska iyo qaadeen xeer ilaalintu inay ahaayeen kuwa toosan oo dastuurka waafaqaya. Markaanu darisnay waxaa noo soo baxday inaanay ahayn tallaabo sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan, habkii xorriyadda looga qaaday ilaa maantana lagu hayaa ay tahay sharci darro. Ta labaad, waxaa la horgeeyey isaga oo xidhan oo xasaanadii qaranka uu siiyey sita oo dastuurkii xasaanadu siiyey xambaarsan, waxaa la horgeeyey maxkamadda gobolka. Waxaanu ammaan ballaadhan u jeedinaynaa oo runtii ah wax lagu diirsado go'aanka ay ka qaateen hay'adda garsoorka, maxkamaduhu ka qaateen, xeer ilaalintu hay'adda garsoorka ku jirtaa, gaar ahaan maxkamadaanu leenahay tallaabada ay ka qaateen oo ah annagu awood ma lihin qof sita xasaanadii qaranka inaanu warqad qabasho u jarno, waxa weeyaan ama hayntaysi aanu ku xalaalayno, awood uma lihin. Sidaa darteedna dee waxa weeyaan farahay ka laabteen. Waxay ahayd oo sida dastuurku tilmaamayo aad ka warhaysaan, iyadoo la aqriyayo qodobka 49, 79, 96, iyadoo la akhriyayo maxkamadda golayaasha qaranka la saaraa waxay dhisantaa, waa maxkamad jirta oo dastuurka ku magacaaban. Waxay automatically u dhisantaa marka xasaanadda xubinta laga qaado. Xubinta xasaanadda marka laga qaado calaaduul, waxaa dhismaysa maxkamad la yidhaahdo Maxkamadda Sare Cadaaladda. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare, afar xubnood oo ka tirsan maxkamadda sare iyo afar xubnood oo ka imanaysa labada gole ee baarlamaanka oo ay soo magacaabaan. Maxkamadaasaa la horgeynayaa xubinta baarlamaanka ah marka laga xayuubiyo xasaanadda, taasaa xabsigiisa xalaalaysa, taasaana dhegaysata dembigiisa. Xeer ilaalintu qodobadaasoo dhan indhahay ka qarsatay, way ka gaabsatay inay ilaaliso oo maadaama ay ahayd xeer ilaalintii qaranka. Sidaa daraaddeedna waxay noo keentay warqad aan wax caddayn ah oo inuu ninkaasi dembi faraha kula jiray caddaynaya aan xambaarsanayn. Sidaa aawadeedna waxaanu ka qaadanay waajibkii dastuuriga ahaa oo ah inaanu diidno oo aanu nidhaahno sababtii lagu xidhay ilaa maantana loo hayaa xildhibaankaasi dastuurka ma khilaafsana. Xukuumadda ma waafaqsana, ma waafaqsana. Xukuumaddana waxa weeyaan waxaa waajib ku ah iyadoo ay raacayso dastuurka inay u hoggaansanto go'aanka golaha, waayo guddida joogtada ahi maanta waxay wakiil ka tahay golaweynihii. Go'aanka aanu maanta gaadhnay waxaa gaadhay golaweynihii. Goloweynaha waxaanu horgeyn doonaa go'aankii aanu gaadhnay markuu furmo, maalintaasaanu hordhigaynaa. Waxa weeyaan isagaa ansixinaya ama diidaya oo dee waa howltaal, laakiin waxaa automatic ah maanta laga bilaabo saacaddan idinla hadlayna laga bilaabo xildhibaankaas haddii dastuurkii dee qaranka uu kan ah aynu dee ixtiraamayno, laga bilaabo hadda in xorriyaddiisa loo celiyo. Waxaa kale oo muhiim ah, dee dastuurku waa waxayna kala ilaalinaya qof waliba wax ku yahay. Haddii hay'adaha fulintu u hoggaansami waayaanna, waxa weeyaan waxaynu ka imanaysa dee masiibo weyn oo muwaadinkii haddii qofkii xilka hayey xasaanadda lahaa uu halkaa maraya, waxaa la hubaa kii aan xasaanadda lahayna inuu dee mushkiladiisu ay u taallo. Sidaa daraaddeed madaxweynaha iyo xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa ciddii dastuurka ku geftay ee qodobadaa ku tumatay intee sharciga la hor keena iyadana, oo dee ay tahay in iyadana la maqlo, ay maqasho xukuumaddu.